Gudoomiyaha gobolka Sool oo ka hadlayay munaasabad lagu dhaarinayey laba beelood oo ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa wuxuu tacsi u diray Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax oo ku geeriyooday waddanka Sweden. Garaadka ayaa waxa uu si weyn ugaga tacsiideeyey geeridii ku timid guud ahaanba shacabka iyo dadkii sida weyn u yaqaanay garaadka ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Sool oo ka hadlaya tacsidaasi ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Waxaan maan doonayaa inaan halkan uga tacsideeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Garaad Abshir Saalax. Waan u tacsideynayo qoyskiisii guud ahaan, gaar ahaan saaxiibkay Cabdinaasir Garaad Abshir. Waan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto garaadka, jannadiisii Firdowsa. Bil kheyr leh oo Ramadaan buu dhintay, 27-kii bishii Ramadaan buu dhintay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in albaabada jannada, Jannatul Firdowsa, uu Ilaahay ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo saaxiibkii Cabdinaasirna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaalida oo dhan, waxaan uga tacsiyeynayaa dhimashada garaadka. Waa garaad gudaha dhaqan buu ahaa, wuxuu dhaqan u ahaa inta af Soomaali ku hadasho dhan. Waxaanu leenahay intii uu ka tegayna iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo ubadkiisa. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka faa'iidaysto halkan inaan u mahad celiyo. Runtii maanta waad aragteen munaasabaddii halkan ka dhacday ee ahayd dhaartii labadii beelood dagaal ku dhex maray deegaanka Dharkengeeyo oo ay isu dileen labada beelood walaalaha, inay maanta halkan dhaartii kusoo gabagabowday. Waxaa loo tallaabsanaya iminka waa in la kala diro ciidamadii urursanaa oo la fasaxo, nin walba la yidhaha guriga ku noqo, nabadii la xidho. Waxaan uga mahad celinayaa labada garaad ee labada beelood ee uu ka mid yahay garaad guud ee gobolkan Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cali Buraale, iyo intii nin garbood ahayd ee berber taagneyd ee nabadda la qaadatay ee kula dhawaaqday. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxay ahayd hawl aad lahaydeen, waxay ahayd inaad mataqaanaa dhex carartaan, waa shaqadiinii bay ahayd, waa tii aad u qaadateen saldanadda. Waxaan leenahay Ilaahay ajarkeedana idinka siiyo. Inta dhiman waxaan ka codsanayaa garaadada inay nala dhamaystiraan, inay nala dhamaystiraan. Maanta uma jeedno siyaasad, xilli siyaasadeed maaha. Waxaan leenahay waa xilligii nabadda. Ninkii isagu doonay inuu siyaasad ka doono, waxaan leenahay Ilaahay kaa maaragtay dhex qabto dadka. Haddaan annaguna iyo haddaa idinka tihiin, waxaan leenahay siyaasad uma jeedno, eexna Ilaahayna kagama tago, mataqaanaa garashana Ilahay naguma cadaabo. Waa laga yaabaa inaan tallaabooyin qaldan qaadnay intaanu dadaalaynay, laakiin marnaba cidna kama eexanayn, siyaasadna kamayna dhexdayn. Waxaan rajaynaynaa in nabaddaas Ilaahay nala qabto. Wasalaamu calaykum.
Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.